Baan idin salaamayaa dhalinyaro inta ku xiran page-ka Tiiti Cade, meel walbaa dunida ka joogtaan. Niyad sami iyo kalgacal page-ka ugu soo dhawaada. Haddii aa cusub tahayna follow dheh, haddii aa horey ila joogtayna canshuurta keliya oo aan kugu leeyahay waa og tahay, waa like iyo share iyo comment, si videogan dad badan u gaaro. Hala share gareeyo si page-ka uu noqdo mid ballaaran oo dad badan sidaad oo kale sportska jecel oo weli page-kan arkin oo u hamuun qabaa jiro. Marka gaarsii say ugu soo biiraan. Waad ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada sports xiise leh. Maantoo dhan waa maalin ciyaareed, saa ogtihiinba horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub waa la ciyaaraa. Marka horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub maanta inta ii dhig, sababtoo annaga hore usoo shaqaysan, waa ogtihiin, waa soo adkaanay, waa soo badinay, ma fahamta? Marka muhiimadeena waxa waaye maanta in newskii wixii ugu dambeeyey kooxda aan ka hadalna bis, ilaan horyaalada dib aan u dhiganayna. Waa soo wadaa kulamada horyaalada la ciyaari doono, laakiin war farxad leh baan wadaa. Taageerayaasha Liverpoolna ay dhagahooda koley markii ay soo gaaraan niyadda u degi doonto. Saddex ka mid ah ciyaartooydii ugu muhiimsaneed Liverpool way soo laabteen, waa laga saaray liiska dhaawacyada. Saddexdaana laba ka mid a hore usoo gudbiyey oo maalinta shalay ayaa si deg deg ah warkaas markuu isoo gaaray baa idin soo gudbiyey. Maantana waa idinku celinaa. Maxamed Saalax iyo Darwin Núñez iyo Dominic Szoboszlai waa laga saaray liiska dhaawaca Liverpool, kuma jiraan. Ha gameka Chelsea-na waa ready 100% inay dagaalamaan si koobkii 10aad ee Carabao Cup naadiga Liverpool ay ugu guuleysato. Marka ciyaartooydaasi waa justo kamaa justo ha waa joogaan kooxda, niyadda hala degsado, kaama maqna, ha cabsanina. Chelsea cambuulo carab saaran waayo. Midda kale, Chelsea iyo Liverpool Wembley markii saddexaaday isku qaban rabaan. Laba jeer rigooryaal anaga ugu soo qaadnay, iyagale baxaayeen, macnaha ayagoo madaxood hoosay baxaayeen, anagana anagoo madaxiina koraa kasoo tegeyni. Markan waa markii saddexaad oo anaga iyo Chelsea ah Wembley isku qabanayno waayo. Marka ciyaartooydeena waa confirm, waa dhammaystiran yihiin oo saddexdaas nin dhaawacoodii waa la xaqiijiyey inay kasoo kaceen oo ay yihiin maanta kuwa u diyaarsan in ay kooxda kula guuleystaan koobka Carabao Cupka. Haddii newska inta aan ugu soo tagana, isla Liverpoolna aan weli sii joogo, diyaaradeeda magaalada Liverpool ay sii taagnaato, macalinka labaad haddii Xabi Alonso uu naga baaqsado, macnaha Xabi Alonso waa targetkeena koowaad. Xabi Alonso waa ogtihiin xalay record uu Bundesliga gaarsiiyey 34 jeer oo dhinaciisa dhulka aan la dhigin oo Bundesliga. Marka Xabi Alonso waa targetkeena koowaad. Haddii la waayaa la yidhi oo haddii la waayo bedelkiisaa loo baahan yahay, soo maaha? Ilaan hal qof keliya inaad diiradda la saaro, hadhow lagu hungoobo, ninkii Klopp ahaana oon dhaho macsalaama oo bedel fiicanna heli weyno, khasaaro waayo. Marka targetkeena labaad waa Ruben Amorim nin la yidhaahdo. Aan ku baro Ruben Amorim waa qof ma ay leedahay, intoo joogaa, magaaladee uu degan yahay. Ruben Amorim waa nin kaloo halis ah, waa 39 jir, Sporting Lisbon macalin ah waayo, oo asiga naftirkiisa horyaalka kaalinta labaad sanadkan kaga jiro, weliba goolala looga hayaa horyaalka Bundes. Sporting Lisbon iyo Benfica isla haayo 55 iyo 55 ay wada leeyihiin. Amorim waa nin asigana banaankiis ku dhacay waaye, waa nin dhalinyaro ah oo haddii Xabi Alonso la waayey waa ninka labaad ee kusoo bixi doona oo aan qaadan karno haddii aan nahay reer Liverpool. Marka taasna ila ogaada, waa Xabi targetkeena koowaad, haddii aan waanana waa Amorim. Warkaas baa hadda ugu cadcad oo Liverpool ka soo baxay. Haddii aan newska Liverpool halkaa ugu gudbana, maanta waxaa jiro horyaalka Premier League-ga, Bundesliga, France one iyo kaalshaha, kulli waa la ciyaaraa inta horyaal ee Yurub. Haddii aan ku hormarno horyaalka loogu xiisaha badan yahay hadda, dadka dhan ay indhaha ku hayaan, ay jecel yihiin, labada kulan ee gambarka noogu yaalo waa labada kulan ay wada ciyaarayaan Manchester City iyo Bournemouth iyo Arsenal iyo Newcastle. Haddii aan ku hormarno Manchester City iyo Bournemouth, Manchester City iyo Bournemouth waxay ku ciyaarayaan guriga, waxaa lagu ciyaaraa Bournemouth lagu ciyaaraa, maya, Manchester City iyo Bournemouth guriga Bournemouth lagu ciyaaraa. Waxay soo galaysaa 6da iyo qadar 30 daqiiqa xilliga Yurub, xilliga Africana 8da iyo qadar 30 daqiiqa ayay soo geli doontaa. Marka taariikhdaada dib u fiirino, Bournemouth 14 jeer ee ugu dambeysayba weli Bareejo ma aysan keenin xitaa 14 jeer waa saasaa loo maraya Bournemouth. Galabtana gambar muu dhiga karnaa? Ma naga celin kartaa Bournemouth Manchester City? Gambarkeena waa dhiganaynaa, naga gari gardaro. Wixii Manchester lugoynaayo waa taageersannaha. Okay, haddii aan Arsenal u galno, waxay la ciyaaraya ayada Newcastle 3 saac xilliga Yurub, 5ta habeen, 11ka habeennimo ama 5 saac habeennimo xilliga Africa ayaanu. Gamekan wuxuu ka dhici doonaa Imaaraat. Shantii kulan ee ugu dambeysay, laba waxaa badisay Arsenal, laba waxaa badisay Newcastle, halna barbardhacay galeen. Gambar waa dhiga karnaa, inkastoo Newcastle ciyaartooy badan ka maqan tahay. Trezeguet Targett ka maqan, Tonali, Wilson, Joelinton muhiim waa ninkan. Joelinton waa ninkii dheeraayo xooganaa, isigana waa uu maqan yahay. Pope maqan, bortieriga umaleynaa Pope keeper inuu yahay aan jeclahay. Nick Pope ayaa maqan. Sidoo kale Andersona maqan ayagana, Timber iyo Tomiyasu waa maqan, Gabriel Jesus iyo Partey iyo Shevchenko waa la shaki gelinaa leeyahay inay soo laabteen in kale kuley mala xaqiijin karo. Kulamada kale waa Aston Villa iyo Nottingham Forest, Brighton iyo Everton, Crystal Palace, Burnley, Manchester United naftirkood oo soo laabteen oo laakiin Rasmus Højlund uu ka dhaawacmay oo kulankan wuu maqan yahay. Rasmus Højlund xisaabta kuma jiro. Mount waa maqan yahay, Shaw waa maqan yahay, Wan-Bissaka waa maqan yahay, Martinez waa maqan yahay, Malacia maqan, Højlund waa maqan yahay, ku xisaabtimin. Marka Fulham amartuu ah. Manchester United haddii ay badiyaan 46 dhibcood, Tottenham ayay booska shanaad ku qabsan doonaan. Aston Villa way ku khasban tahay galabta inay badiso si 51 dhibcood ay u aado, ay u xaqiiqsato inay afarta sanadkan Champions League ay sii xaqiiqsato. Gurigeeda ku ciyaareen Nottingham Forest oo iska moose aaday u imaanayso martuu ah. Haddii aan kaga gudubno horyaalka Premier League intaasi, waxaa la ciyaari doonaa sidoo kale Spain, Barcelona iyo Getafe ciyaari doona. Waxaa lagu ciyaari doonaa guriga Barcelona. Barcelona hadday galabta adkaato, waxay soo geli doontaa kaalinta labaad, 57 dhibcood ayayna aruursan doontaa. Girona hadda 56 dhibcood leh ayaa ka horeysa. Marka Barcelona waxa waaye guulaan u rajeynaynaa galabta. Waxa waaye Barcelona naftirkood ma sahlan, hadda shantii kulan ee ugu dambeysay lagama adkaanin, laba barbardhac iyo saddex badisay wadataa. Marka Barcelona way badinaysaa aan leenahay. Falanqeynta Barcelona oo kusoo dari doonaa maanta markay adkaato. Sidoo kale Granada iyo Valencia waa la baajiyey, gamekaasi ma jiro. Alaves iyo Mallorca ciyaari doona, Almeria iyo Atletico Madridna waa ay wada ciyaari doonaan. Haddii intaan kaga gudubno oo aan galno Bundesligana, Bundesliga waxaa ciyaari doona FC Berlin Union, Heidenheim, Mönchengladbach iyo Bochum ciyaari doono, Stuttgart iyo Cologne, Werder Bremen iyo Darmstadt. Gameka ugu culus ee maanta dhici doona 6da iyo qadar 30 daqiiqo waa Bayern Munchen iyo RB Leipzig. Gamekaasina Arena ka dhici doonaa oo ku ciyaarta garoonka Bayern Munchen. Sidoo kale Italia haddii aan galno, Sassuolo iyo Empoli ciyaari doona, Salernitana iyo Monza, Genoa iyo Udinese ayaa ayagana ciyaari doona. Faransana waxaa ka jira laba kulan, Lorient iyo Nantes, Strasbourg iyo Stade Brest ayaa ayagana ciyaari doona. Waa ka dhergtiina umaleynaa kulamada oo dhan baa jira iyo Liverpool oo dhaawacyadeed usoo kaceen. Video hadduu kusoo gaaro dee canshuurta keliya, weliba taageer Liverpool iyo Barcelona haddaad tahay, waajib ku saaran waaye. Inta kalena ay ragnimadooda. Video like saara, share dhaha. Tan iyo kulanteena dambe, nabadgelyo.